Iminka aad leedihiin iminka maxaa dhacay oo Lafta Gareen waxbuu yidhi kama ogi. Iyo horta sida aad la socotaan, Xasan Sheikh iyo dowlad goboleedadu berigii hore wax tuugaaba isku raaceen. Markii dambena Xasan isagaa kaga siibto, maalinba qayb baa ka siibanaysay. Markii dowlad goboleedada qayb ka mida ay ka tagtay, kuwo ka mida wuxuu la soo hadhay iyagoo mandatekoodii dhammaaday buu yidhi meesha iska sii fadhiya, isagoo doonaya dana ay leeyihiin inuu ku fushado. Iminkana markuu danihii ku fushaday sidii kuwii hore u ka siibtay. Eeg, waxba lagama qoro Xasan Sheekh. Waxay ku caddaynaysaa inuusan qowl lahayn. Waxaa iminka kale la calaacalayaa markay kuwani ka siibteen waxyaalahan iminka la dhameeyey, dastuurkan beenta iyo waxaan la soo qoray buu rabay inay la dhameeyaan. Dee markuu la dhameeyena wuu kaga baxay. Markuu kaga baxayna hadduu kana calaacalaya. Ile markii horeba eg waxaan waxay isku ogaayeen xaqdarra loo ballamayey moog. Kuwii hore oo berigii hore ay isqabteenna saasuu ugaga baxay. Marka inuu maalinba qaybi ka siibato oo wixii ay ku ballameen uu ka baxo, dee wax iska jira wey. Marka Lafta Gareen waxaanuu dhawaa ogaa, laakiin markii horeba meesha iska fadhi baa la yidhi, wuu iska fadhiyey. Danihii lalahaa waa laga dhamaystay, labadooda qabsaday. Siduu qolyihii hore ugaga siibtay soddonka. Horta Lafta Gareen arrimihiisu waa noocaas. Kale oo dadku ay aad u soo keeyeen oo ka hadlayeen dastuur baa la baarkeeyey oo Garowe. Horta yaa idinku yidhi dastuur baa Garowe lagu qoray? Dadkii wixii maba garanayaan Garowe lagu qoray oo Garowe iyo goor dastuur baa halkaa lagu soo qoray. War dastuurkan Ismaaciil Cumar Geelle iyo afar u tagtay baa soo qoray, Cartaa lagu soo qoray. Wax ka jira oo dastuura baarki ma jira. Dastuur Soomaaliya Garowe lagu qoray baa jira. Waxani waa wax Carta lagu soo balballuuqay oo 4.5 kay ummadda Soomaaliyeed lagu gooyo, qaybna 5 laga dhigay, qaybna 4 laga dhigay. Ismaaciil soo qortay wey. Soomaali ma qorin. Waxaanaad ka sheekeynaysaan intii ka dambaysana dee amnigii iyo dowladnimadii Soomaaliya lalaba daaladhacaynayay in dastuurka wax laga bedelo. Waxyaalo badan baa ka sokeeya. Waxaa ka sokeeya in ummadda Soomaaliyeed horta waddanku nabad gaadho, in waddankii la xasiliyo, in dowladnimadu cagaheeda isku taagto. Dastuurka xilligii wax laga bedeli lahaa lamaba gaadhinba. Laakiin Xasan muxuu wax uga bedelay? Xasan wuxuu uga bedelayaa dastuurka waxyaalo yaryar oo isaga quseeya, wax isaga soo noqoshadiisa ku jirtana wuu ku daray, waxyaalaha isaga qodobada taabanayana wuu ka saaray. Eg, wixii isaga anfacay buu Xasan kaga dardarsaday meesha. Laakiin dastuur ummad Soomaaliya la dareeyo caadi loo qoro wax laga bedelay dee ma jiro. Laakiin Xasan wixii qusaynayay si isagu usoo laabto waxna wuu ka saaray, waxna wuu ku daray. Waxa weeye waa wuu qorisiibay. Qorisiibka ee yaqaana dastuurkii waa la qorisiibay. Soomaaliya Xasan waa qorisiibay dastuurka. Wixii isaga anfacayey iyo wixii isaga aan anfacayn buu saasuu u yara eegay, waxbuu ka saaray. Laakiin xilli dastuur wax laga bedelo waktiguna dowladdana waktigeedu waxaba uma hadhinba, bisha shanaad bay kaga eg tahay, 3 bilood baa u hadhay, waqti saasiiba ma hadhin. Waxyaalo badan baa loo baahnaa oo kale baa loo baahnaa. Xilli dastuur waxaa lagu mashquulo lamaba sugayn. Laakiin wuxuu waxaan oo dhan u waday inuu ummadda jaahwareeriyo, waxaana u sameeyey waana jaahwareer ummadda lagu sameynayay. Marka niyahow taasi waa taas. Tan kaloo kuu soo hadhay, dad baa waxay lahaayeen hebel Xamar waa jecel iyo hebel baalki iyo see hebel ku soo noqonaya ama hebel isuu lagu tegaya ama Xamar. Inaad hadda midda idiin sheegaya, Soomaaliya dowladnimo kama jirto. Waa la khamaaraa Soomaaliya, khamaar baa ka jira. Lacagtaadu maxay kuu goysaa baa ka jira. Ninkii lacag labaa soo baxay oo xildhibaanka iibsan kara, waayo xildhibaanka qabiilka ku codeeya. Haddii xataa one man one vote la yidhahdo, mataqaana kaa laftigiisa Somaliland Soomaliya arkeen in lahayn doorashaanu beri gaadhnay oo dad baa codeeya, ilaa dad dhintay baa codeynaya berigii waa ti lasoo iyo ciyaal yar yar oo under age Soomaaliya haddana ay yidhahdaan duqburaayad baan gaadh. Ma Soomaaliyaba waxaa ka dhici karta cod xalaala? Afrikaanuba ka dhicin, de kama dhacayo. Haddii xataa kaa la keeno, lacagtaada kuu shaqaynaysa, kaadhkaa la iibsanaya banaada, ninkii lacag la soo baxaya.
Madaxweyne, wax ma ku dhacdaa?
Ma khamaari kartaa oo lacag ma haysataa?
Ha dhameeyo saaxiib.
Ii kaadi, lacag ma haysataa?
Anigaa lacag haystee, wax ma dhahaa?
Bay dee nin baa hadlaye, Raagow, ha dhameeyo.
Balay maqlayaa horta. Balay maqlayaa. Khad baa iga soo galay. Balay maqlaa. Nimayow dhegeysta.
War may maqlaysaa, beeshow?
Si fiican, si fiican, ku soco.
Haa, khad baa meega jaray. Nio dhegeysta, dadka u malaynaya haddii Soomaaliya xitaa one man one vote la yidhaahdo in waxan saqajaanka ah ee xildhibaanada lacagta la siinayo hayo. May maqlaysaa?
Suldaan, waa lagu maqlaa, wuu mar buu kaa gogo'ayay, siida.
Marmar maxaa ne waa khadka iga jaray. Waraa fiiri, dad baa waxay u malaynayaan Soomaaliya hadda haddii xitaa one man one vote laga sameeyo, dad baa waxay u malaynayaan in waxa kan laga baxayo. Lagama baxayo. Africa corruption kama dhamaado. Kaa laftigiisa la kala iibsanaya. Qofkii lacag loo kaadhka iibsan kara oo codadka iibsan kara oo uunbaa soo baxaya. Waa waddan corruption dilooday oo waxba aanay ka jirin, cod xalaali kama dhacayo waddankan. Dowlada ilaa iminkada Africa oo xitaa aan dagaalamo ka dhicin baa corruptionkaas waxaa iska jiraan, waxaana kama dhacaan. Marka niyo midda ii sheegay waxa weeye, cidda soo baxaysana waa ciddii waxaan gadan karta. Maalintii waxaan soo dhowaadaanna iyagoo dadkaasi heshiiye baa arkaysaa, kadibna waxay tegaysaa un yaa lacag leh, wax ayaa gadan kara bay tegaysaa, ama xildhibaanka iibsan karaa. Marka ummadda Soomaaliya waa ummad iska jahwareersan, waa dad la iska jahwareerinayo.
Yes, boss.
Nimanka
Su'aal ma ku weydiiyaa? Yes, boss.
Ah.
Su'aal ma ku weydiiyaa inaad
Ah, waa kumana?
Inaad anoo dadka kala ixtiraamaya, su'aalaan ku weydiiyo.
Caadi weydiyo, kuma.
Inaad inaga oo Soomaali oo iska cawaana oo 1200 ilaa kun iyo ilaa maalintii Maxamuud Cali Shire la xiray ee Seychelles loo gudbiyey, saldanad ahayn, waa 1298-dii. Xataa dowladdii Cusmaaniyad waagaa ma jirin. Inagoo saldanad ahayn oo Warsangeli ahaa, Soomaalinimada jecel, hartinimada jecel, daaroodnimada jecel, Soomaalinimada jecel, walaalnimada jecel, Soomaali inay wax wada yeelato oo ay hal saxana wax ku wada cunto ogol, oo aynu dhulkeennii xataa waagii 60kii ilaa 91-dii dhulkeen inagu aan iska lahayn aan waxba looga qaban oo wax laga hagaajin. Inaadeer dee Soomaali weyna hagratee, saldaladeennii calanka haddaynu u taagno, ama waqooyi beri aynu calanka u taagno, amaba daaroodiye xataa inaynu inagu gaar isula shirno oo dadkan kale ee ina necebba iyo doorkan iyo hawiyahan iyo gaar uga baxno oo aynu nidhaahdo: "War idinkuna waxaa rabtaan qaata, fasax baa tihiin, idinkuna xaggaa u baxa, cambuuladeena cuna, annaguna." War niyow, siyaasadda cusub ma laba nimaadnaa? Adduunkan waan ku waalanay niyow, anugu waan daalaybaa.
Niyo
Soomaaliya waan ku wareeray niyow.
Niyo fiiri, middaa kuu sheegaya. Waxaan iminka dee aad sheegaysid, niyo Hawiye waa qabiil ballaaran, dee Isaaqna waa qabiil ballaaran. Waxaan laga hadlayaa waa siyaasiyiintii, qabiil lagama hadlayo. Anigu qabiil kama hadlo. Hawiye ku neceb dee ma jiro, ummad Soomaalida isnabcina ma jirto. Sida anigu aan qabo, Isaaq nacayb saasi ku ummadda Soomaaliyeed wax nacayb oo isugu jira anigu garan maayo saas. Laakiin waxaan isku diraya, waxaan wataa waa siyaasiyiin dan leh. Laakiin iminka eg, cid ku neceb ma jirto. Adigu iminka waxaad tidhi haddaynu sidan Daarood, haddaad Xamar tagto, ma qof kooranaya yaa tahay baa jira? Soomaali ahaan baa lagu soo dhaweynaya. Eeg halka haddaad joogto makhaayadda, haddaad timo, waxaa laga yaaba saasaa shaaha loo wada cabaya. Eeg, qof qabiil kugu neceb ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed isma nibca. Waxaan laga sheekaynaya ka sheekaynaysaad leedahay ummaddan ina neceb haddaynu iska dani yaa ina neceb. War anigu cidna ma nebci, anoo Daarood haddaan ku sheegay, wala Hawiyaan nabcayn, walaa Isaaq baa nabcayn. Qofka Soomaaliya qof Soomaaliya u haysta. Waxaan laga hadlayaa waxa siyaasiyiintii tuugada ee ummadda Soomaaliya jahwareeriyey.
Sultan, Sultan.
Waxaan dadka jahwareeriyey baa laga hadlaya.
Raagow, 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 Suldaan, muudka gal. Muudka gal, Raagow.
Waxa laga hadlaya waxa laga hadlaya waxa weeye waxaan dadka jahwareeriyey siyaasiyiinta cidna aan wuxuu hayn qabiilla wuxuu hayn baa laga hadlaya.
Waa ka gudbinaa topic kale
Shacab Soomaaliyeed oo nacayb iyo balaayo dhibaato isu haysaa ma jiro. Haddaan kuu sheegaya, ummadda Soomaaliyeed waa taa isku dhex nool, meel walbay wada maraysaa, way wada ganacsanaysaa, makhaayadahay wada maraysaa, meel walbay maraysaa, magaalooyinkooda dhan bay wada joogaan. Qabiil kaliba qabiil kaluu joogaa, kii Daarood qabiil joogaa.
Sultan, si fiican.
Sheekadii waxay haysataa, fiiri, Hadda waxa haysa ma balbaloogtaa, moogtahay? Waa sheekadii hadda caqliga ka xorow markii ay lahayd meeshaad joogtaane hay soo wac. Dadka waxaad u malaynaysaa waa hadlaynaa, waa arkaa wog soo wacaya inaad marka balbaloogtay marmar kugu kalifaysaa moog inaad baloog.
Garaad, ma laga yaabaa waxaa ka hadashay inaysan ku qanacsanayn dadka ku soo wacaya?
Warmay way waalan yihiin. Waxay rabaa dee anugu fiiri dadu waala dadkani no fiiri. Anuu midda idiin sheegi waxaa weeye, ilmaad yarow, wax nacayb la yidhaahdo ummad Soomaaliyeed ma jirtee. Ummadda Soomaaliyeedna waa dad isjecel, meel walbana uu ku wada nooshahay. Waxaa ka xumaaday madaxdii baa ka madaxdii madaxdii baa
Suldaan, wax yar wax yar.
Wareere Dee Raago, dee Raago, miyaan ku dejiyaa? Maxaa qaldanna inaad remuudka ii galdeen? Naga daa Raago.
Raagi.
Maqal.
Raagi xaraagi waxuu ka soo jeedaa baaqa.
Maxay tahay inay dee Warsangelig ma furcasti bay barteen?
Waa la yaab Raagi maxay tahay?
Maxay bilaa
Raagi maxay tahay? De waxaad balaada nacaybkan iyo waxaad ka sheekeynaysaa.
Inaadeer madaxweynow, ninkan lama hadli kara miyaan adeerkaya?
Dee ma inaad topic baan wataa. Eeg, nambarka ka qoro, WhatsApp kula hadal. Meeshu WhatsApp maaha, group.
Haa de annaga waxaan barnahay dhul, annaga dhulkayga waxaan barnahay dhulka Soomaali oo dhan isugu timaadee.
Ku dhacay
Maxay tan nacabkana ka sheekeynaysaa? Yaa ina necebba cid anugu necebba garan mayso. Annaga halkaas anagu Annagu sandalad baanu manahay ummadda Soomaaliya, halkaasaanaba iskaga noolahay yaa.
Wax gubay. Wax jeclaa. Suldaan, Suldaan, yes boss.
Ummadoo dhan ba Ummadoo dhan bu anagu waaba isjecel lahaybe.
Suldaan, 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 madaxweyne.
Annagu anaga cid ba isdagaala.
Yes, wasoo hore u soco, hore u soco, dad badanna waa ku sugayaan, naga daa dejiyibi.
Ha, war meenew Raage maxay tahay? Baadari wuxuu ka hadlayo ku leeyahay haddaynu dadkan necbiyo, dadka isnecebi waayo meel walbaanu maraa caalamku cidna nama necbi. Marka waxaa weeye Marka niyo
Ma ku xigsadaa, madaxweynow?
Waxaa soo gabagabeeyada.
Iikaan niyo waxaan kusoo gabagabeynaya, war nimankan madaxda Soomaaliyeed, meesha tan ummadda Soomaaliyeed waxeedii baa la urursadaa inta ee muxuu ahaay ay gaadhayso doorashada laga gaadhayo, kadibna wixii ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay baa la urursadaa, kadibna maalintaasaa laaluush lagu bixiyaa. Ummad Soomaaliyeedna waxba uma hayaan, cid kalena waxba uma hayaan. Xasanna qolada tan haddeerta ay isdagaaleen waa kuway shalay iswateen, haddeerna waxa la isku dagaalay wax dhexdooda. Labadii xaqdarrada ku heshiisaa xaqay ku dirirta. Haddaan idiin sheegaya, waxay isku hayaan maaha wax masiir Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed maaha, waa wax dhexdooda ah oo markii hore lagu ballamay ayaa haddana la isku dagaalay. Xasan shalay isagaa lahaa jooga, iyagoo waktigoodii dhammaaday, maandhaykii ka dhammaaday buu lahaa meesha ii fadhiya. Haye, wuxuu rabay inuu dana ka dhamaysto, danihiina waa kan haddana waa isqabteen say qolyihii hore isu qabteen. Haye, soo berigii horeba maalintii doorashada la gelaya Deni iyo may wada soconayo iyaga iyo muxuu ahay Axmed Madoobe, so haddana isma dagaalin. Kuwana waa sidii oo kale, qolaba maalinba labaa kala siibanaysaa. Waxaana dan Soomaaliyeed maaha, ummad Soomaaliyeed ma haddaan idiin sheegaya. Marka niyow, marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, niyow, ummaddii Soomaaliyeed waa la jahwareeriyey. Marka cidda soo baxaysa waa ciddii khamaarka haanbahaan waxaa la yidhahdaa ii gedi, wax falaash la yidhahdo la ciyaaro. Mee lacag baan ku gediyaa, qofkii garanaya garanaya Soomaaliya. Arrigo may ii gedi, lacagtii baa iga dhamaatay, waa xarqay, mee lacag baan ku gediya. Ha, mee lacag qofkii lacag haysto baa gediya. Niyo marka aad baan idiin salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed dhammaantood salaamayaa.
Madaxweyne, halkaa iga dhiib, madaxweyne.
Marka
Waa raalli ah. War assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa maasiya suldaanku. Markii horaan hadalka qaatay ninka liyaa madaxweynow, rag meesha xoogaa ka shimbir waaqleynayay baa wax iska oranayay, ma garanaysa. Marka hadda waxaan rabaa inaan topiga caadiga hadda meeshaa soo saaratay iyo sida hadda ay uga hadashay abwaanadu uga hadashay, suldaanku uga hadlay, si positive inaan uga hadalno reality. Marka hadda laga yimaado waxyaabaha kaftanka iyo Soomaaliya, sida hadda ninkan uu sheegay iyo dib u dhiskeedii iyo processku kusoo socday iyo intaas oo sano hadda iska daba wareeg ah, dee marka laga yimaado faragelinta shisheeyaha, dadka kugu xeeran, dabinaha la isku qoolayo, siyaasiyiinta dantooda, waxaas oo dhan marka la isku wada daro meel fog bay ka timi. Maanta Soomaaliya waxbay isla leedahay. Xilli waxaa jirtay aysan magaalo magaalo u gudbi jirin. Marka hadda dowlad dhiskan ka soo bilowday ilaa dowladdii Carto, Ambagaati lagu soo qoray charterkii, qofkii hadda halkan ka sheegay ee yiri Garowga dastuur laguma qorin, waa sax. Garow wax lagu qabto un kaliya shirarkii siyaasadda ee roadmapka looga gudbayey oo charterkii marka axdigii qabyo looga yimid meesha la yidhaahdo Embagati loogu bedelayay dastuur qabyo qoraal ah. Markaasna la siiyey baarlamaankii sagaalaad si ay ugu gudbaan dastuur saxa ay marka ayagu ka shaqeeyaan. Nasiib darro mayna dhicin labadii baarlamaan oo ka dambeysay. Kan haddeer marka waa ka shaqeeyey. Anu mar waxaan ka mid ahaa dadkii mar walba soo dhaweynaya oo aaminsanaa Soomaaliya meesha laga haystaahi inay tahay amniga iyo sharciyadda. Markaan ku leeyahay amniga iyo sharciyadda, constitutionku qasab dadku weli waxaa iskaga qaldan, xitaa hay'adaha dawliga ah ee waddanka ka jira ayaa qabyow ah.
Weli intaan dadkaba la gaarin oo caadiyan ah ma yaqaanaan shaqooyinkoodii, uma kala socna. Marka horta sharcigu wuxuu anfacayaa mar walba inta uu waddanka ka gaarayo la daadejinayo, horta dadka dowladdu anfacaya, macnaha iyo hay-adaheeda. Marka inay ku dhiiradaan oo ay maanta dhammaystiraan waxay saacidaysaa in kuwa kale haddii wax ka qaldanaan karaan, haddii la iskaga imaan karo, haddii qolo lagu qancin karo, inta aftida laga geynayo, in meel walba la geynayo. Laakiin horta in la dhammaystiro lagu dhiirado, dadka soo dhaweeyey baan ka mid ah. Cabdicasiis, marka Cabdicasiis Lafta Gareen, intaan dadku soo uga hadleen baa laga hadlay. Ninkaasu raggaas waa la socday, waa la soo saxiixay, weliba dee last minute oo dastuurkii la dhammaystiray waa booday sheekada dadka tira. Dantii ay nimankaanu ka lahaayeen mar walba horta waa ka gaareen. Maxaa kuu soo haray? Dad baa waxay yidhahdeen, eed uga dhigeen dowladda maanta jirta, maxaa sababi karaa in 3 sano uu soo joogo? Dadkii waxaan ka mid ahaa shirkii, yaa xasuusta Siciid Cabdillahi Deni madasha wadatashiga qaran uu ka kacay ee ulaanu ma saxiixayo Somaliland oo maqan, iyo markaan maamulka hadda waqooyi bari oo aan jirin oo kacdoonkiisa uusan bilaaban, ayadoo aan la salayn, macnaha geed buu ku dhegay uu ku mamarsiinayay, iyadoo markaas ay ahayd dadka dhan way ogyihiin dee moogtahay, waa iska siyaasadda Soomaaliya suuqeeda bannaanka iska taalla, awood qaybsiga la isku hayay, maadaama dadkii guulaystay ay ahaayeen 2022, in xoogaa Siciid Deni wuxuu dareemay bannaanka loo tuuray. Marka wuxuu ka dhigtay nin aniga sharciyadda ay dowladdu markaas soo bilaabay waxaa ka mid ahaa road mapkan hadda laftigiisa si dastuurkan constitution dhammaystiran loogu gudbi lahaa, annaga oo siyaasadiina aynu ka heshiino proposalkii iyo qodobadii dastuurka oo dhan inta la keenay, oo ay ka mid ahayd awooduhu siday noqonayaan, qaybsiga maxkamadaha, dee hay-adaha, intaasoo qodob dhan wuu ku jireen. Waa intaas 5000 oo qodob bay ahaayeen, waa jireen. Waxa la baarlamaanka la geenaya wuxuu ka reebi karana asaa ka reebaya, wuxuu ku dari karana asaa ku daraya. Awoodda waxaa ka mid ah prime ministerka ka mid ah, xisbiyada ka mid ah. Asaga wuxuu yidhi ma saxiixayo waddanki, dadkiiga baan talo ugu laabanayaa, waana isku soo laabanaynaa. Markaynu isku soo laabanno, inta Somaliland ay maqan tahana macquul maaha. That means waxa weeye moogtahay weligeed hala joogay ahayd. Marka ayagu waxay yidhahdeen loo joojin maayo. Baarlamaanka wuu ka dooda. Dadka hadda Cabdicasiis Lafta Gareen haysta keligii ma ah. Baarlamaankaas si aqlabiyad leh ayuu afartii cutuba hore ugu wada codeeyey. Xildhibaana maanta bannaanka taagan waxay ku hayaan dastuurka Xasan weeye. Marka anigu waxaa arkaa uun siyaasaddii unbaa laysku haystaa, maaha layskuma haysto qodoba. Inay marka nimankaanu joogaan maxaa sababay? Heshiis waxaa jiray ahaa wad adduunku doorashooyinkoodu waa midaysan yihiin. National election in la mideeyo sidee ku dhacaysaa haddii waqooyi bari ay qabsanayso January oo kale, kuwa kale ay noqoto? Waxaa la yidhi sidee loo midayn karaa muddooyinkan ee maamul goboleed way kala horeeyaan. Waxaa lagu yidhi oo siyaasiyiintii maamuladan Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle dhammaantood waxaa lagu qanciyey in dadka markaa mucaaradka ah ay dowladdu compromise la same ay ka samaynayso, kala hadlayso, laakiin meesha doorashooyinkana one time la qabto. Way wada saxiixeen dhammaantood. Axmed Madow ka mid buu ahaa, because weligeed ma dhici doonto haddii aan doorashooyinka mar qura la midayn. Dee sidaan bay u kala ahaanayaan. Cabdicasiis inuu maanta qabsado, berri qabsado, berri doorasho midaysan waddanka mustaqbalka lama gaaray. This is the mustaqbal. Way wada saxiixeen, waxay yidhahdeen waa ogolna. Tii buu maanta ka baxa. Wuxuu leeyahay wuxuu istusay ninkan inuu sidii Axmed Madoobe oo kale doorasho u qabsan karo, iskaga shuban karo. Laakiin the funny things baa idiin sheegaya, inta aana maskaxdayada lagu cayaarin. Ani dee Soomaaliya si markaan kaftamaya markii laa si bias uma qaato. Ninka aaminsan oo Xasan ku haysta doorasho dad caadiya dhulka soo dhigo igala hadal, haddana taageersan doorashooyinka dowlad goboleedyadu inta albaabka la isku soo xiro 20-ka daqiiqo ka soo qaado. Hadda Cabdicasiis Laftagareen waxaa laga yaabaa doorasho inuu qabsado tomorrow, inuu yidhahdo guddiga doorashooyinka magacaaba si waxaa u malaynayaa Axmed Madoobe kaga horreeyey 15 cash gudahood buu guddiga doorashooyinka, baarlamaanka, wixii dhan inta soo xiro isdoorta. Waa ans caadi bay la tahay, musuq lama aha, oo okay bay la tahay, oo guul bay u arkaan mucaaradku. Fila Soomaaliyana dhulka dhig baa leeyahay doorashadu. So annaga shacab ahaan Villa Soomaaliya midda looga soo baxay lacagta lagu gatana dan nooma aha. Danina waxaa inoo ah inaan urur samaystaan, aan codadka siino sida saxda dowladnimada adduunka casriga waa sida. Waayo marka annagu aan kala dooran. Laakiin hadda waxaan lagu jiro, anigu waxaan u arkaa un Soomaaliya iska falaadaysa, nala ku falaadayo, la iska qoslayahay, raaca iska noqono, nin walbo kursiga un la kala bedelo. Dad baa waxa la qabay qoraalkii baa laga tegay, yaa ku dhaqmi jiray.
Doorasho 4 sano unbaa lagaga dhaqmi jiray, xitaa qabyo qoraalka laftigiisa ayaa ku dhaqmi jiray, waa cindade. Marka lugooyadan sida hadda uu sheegay iyo sposna dhinac waa kala qabaayo, waxaan Soomaali waa lagu lugoynaya. Haddana reality-ga iskuma sheegayne, waxaa qof walba u cad inuu meeshaan tago ka taliyo. Ha Cabdullaahi Farmaajo ha yimaado ama mid kale ha, waxba kama bedeli karo unless dhiirasho la helo. Nimankan Dami Jadiid eedo fara badan iyo cillado fara badan iyo eedadku ha ku eedayaan. One thing aan ku ammaanaya waxa weeye in horta waddankan meesha uu joogo, halka Xamse Cabdi Barre yiri waxa u wadnaa waddanka meel aynan garanayn. Dadku waxay leeyihiin meelaan la aqoon baa waddanka u wadnaa. Because wuxuu yidhi 30-ka sano meeshii la garanayo waa loo waday.
Bayloodka walaal waan ilaaway markii dhoo su-aasha baryadana noogu sii dar. Muxuu ka wadaa su-aasha ee dadku guryo waxay ku jiraan bahalkiya? Bal noogu dar iyadana, waan ilaaway markii dhoo ka tegay su-aashaas.
Waxaan u malaynayaa abwaanada aad iyo aad u fasirtay guryooyin kiraa dadka ku jira means waxaa weeye dowladdu wuxuu ka wadaa macnaha Villa Soomaaliya maamuladan kale ee ayaga sugaya ha ka baxaan oo dee doorasho ha qabsadaan. Baanu saasaan u fahmay macnaha, laakiin waa hadal wuxuu u ekaa xoogaa siyaasadaysan oo meel un uu ninkaas rag ayna markaas garanayna u waday. Maybe waxaa laga yaabaa inuu ka waday siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed.
Ka anaa idiin hayo warka. Wuxuu ula jeeday kii wasiirka TikTok ninkii loo baxshay.
Waa badan yahay ama siyaasiyiinta Koonfur Galbeed buu la jeeda.
Ayaa wuxuu soo qoray, ayaa wuxuu ku soo qoray maalin ka hor page-kiisa, macnaha gurigii kirada kontraadiisu waxay ku ekeed xilligii hore oo wuxuu sheegayaa mandate ku ekaa moogta Lafta Gareen taariikhdaas bishii sagaalaad maqa 2022 ee kaaga ekeed. Wixii ka dambeeyey wuxuu ku waxaad guriga ku deganeed is-afgarad heshiis oo ah inta dadku ka codeynayaan doorashadaas laga fulinayo. Marka wuxuu u jawaabayey ninka odaga.
Warya waa daqadaasaan kusoo koobaya oo su'aal ah oo aan Beeldaajo hadda u qabay oon dhowr mar aan isweydiinay saaxiibkay meeshaan aan ku kaftanay. No, Beeldaajow, adiga si gooniya su'aasha kuu weydiinayaa. Dastuurka waxaad tiri anaa ilaalo ka ahaa, anaa intaas soo ansixiyey, waa sax. Ummadda Soomaaliya sida hadaayaba caqliga ku xiro abwaanada ay kuu weydiisay, dad badan oo abwaan turan banaan ka degan oo kuu weydiiyey. Dadka Soomaaliyeed 4.5 markii ay dee lagu qasbay oo dee fikrad ka timid ma ahayn oo disaster ahayd, ummad Soomaaliyeed baa lagu dulmiyey, still waddanka waa joogaan, waa iska dulqaateen. Federalismkan Soomaaliya 70% ma qabin in la qaato, maadaama walaalo Soomaaliyeed oo reer siyaasiyiinta reer Puntland u badnaa lagugu tixgeliyo oo lagaaga tanaasulay. Hadda hadalkaa dhegeysta oo layidhi dadkaana keenaya bal fikraddan waddanka ha lagu dayo. Meeqaa laga joogaa? Almost 20 years ku dhowaad. Maxaa diidaya ummadda Soomaaliyeed inaad u tanaasusho xataa hadday qaraar dhahay? Because ama xitaa abaadu u tanaasulin maamulkii aad keentay ee federalismka ee adigu aad hooyo u ahayd, aad tiri hooyada federaalkan ah, maxay Soomaali kaaga dhex arki weyday inaad daacad ka tahay? Ilaan waxaan daacad kaa hadday kaa tahay waxaan arki lahayn adoo dadka kaga horreeya, miiska fadhiya, garta goosanaya, wax diidaya, wax yeelaya, dowladdii la shaqaynaya, maamul daadejinta ciidamada militariga midaynaya, waddanka geenaya, booliiskaaga geenaya, wasaaraddii arrimaha gudaha ay ka shaqaynayso. Siyaasadda Fila Soomaaliyana waa gooni, waa diidi kartaa, laakiin maamul daadejintii Puntland dowladda Soomaaliya markaa tiri xitaa kii aan soo doortay ee 15 daqiiqo ku soo xidhay xitaa ma imaan karo.